Nabadgelya saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka SSC oo qaaday tallaabo kadib go-aankii ay ku dhawaaqday, islamarkaana shaaca ka qaaday in dagaal cusub ay la gelayaan maamulka Somaliland ciidamadooda oo ku sugan deegaanka Gooja Cadde, iyadoo markaasi madaxweynaha Somaliland si cad uu diiday in ciidamadiisa uu kala baxa halkaasi, islamarkaana ku dhawaaqay in dagaal adag uu la gelayo ciidamada SSC ee ku sugan magaalada Laascanood iyo deegaanada ku xiran. Sidoo kale daawadeel, waxaan idinla wadaagi doonaa shir deg deg ah oo laamaha amniga ay isugu yimaadeen oo xalay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, kaas uu ka qayb galay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, oo looga hadlay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee amniga ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba guddoomiye Madaalo oo shirkaasi wacad ku maray ama ku dhaartay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa ciidanka Danab oo qaaday tallaabo aada u caawisay qoysas ku nool Galcad, iyo weliba ciidamada huwanta oo burburiyey xarumihii Shabaab ee Shabeellaha Hoose, kadibna toogtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo si weyn loo baadigoobayey. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fisan. Aynu ku bilownee, esemada SSC ayaa faray dhammaan ciidanka booliiska inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan xaqiijinta amniga guud ee magaalada, islamarkaana gacan bira ku qabtaan dhammaan falalka lidiga ku ah amniga iyo xasiloonida. Esemada SSC ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo duqa degmada Laascaanood ayaa kormeer ku tegay taliska booliiska qeybta guud ee gobolka Sool. Isimada SSC iyo xubno kale oo la socda ayaa waxay halkaasi kulan xasaasi ah kula qaateen saraakiisha iyo cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska ee SSC Khaatumo. Golaha isimada dhaqanka ayaa saraakiisha ciidanka booliiska ka dhageystay warbixino ku saabsan xaaladda amni ee magaalada iyo shaqooyinka muhiimka ee ciidanka booliiska ay u hayaan shacabkooda. Mas-uuliyiinta ay horkacayeen isimada ayaa sidoo kale waxay kormeer indhaindheena kusoo mareen xabsiga dhexe ee degmada Laascaanood, iyagoo u korgalay duruufaha uu ku shaqeeya xabsigaasi. Waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay howlgelinta dhammaan xarumaha adeegyada dadweynaha ee degmada Laascaanood. Ciidanka booliiska ee SSC Khaatumo oo bishii lasoo dhaafay lagu aasaasay magaalada Laascaanood ayaa tan iyo markaasi waday howlgalo ay ku xaqiijinayaan amniga xarunta gobolka Sool. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli ay isimada SSC ay ku dhawaaqeen in go-aankooda uu yahay inay deegaanadooda u tashadaan oo Soomaaliya ay kusoo biiraan, oo cid Soomaaliya ka baxsan aysan taladooda u daba fadhiisan doonin hadda kadib, islamarkaana ay iska difaacayaan duulaanka Somaliland. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dhaqdhaqaaqi ciidan laga dareemaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada ku xiran, iyadoo lagu soo waramayo in furimaha dagaalka iminka laga maqlayo madaafiic iyo rasaas culus oo isweydaarsanayaan dhinacyada halkaasi isku hor fadhiya. Somaliland ayaa qudheeda waxay markaasi qaaday tallaabo deg deg oo ku aadan in gacanteeda dib ay ugu soo celiso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland ka taliya uu diiday in ciidamadiisa uu kala baxo magaaladaasi iyo deegaanada kale ay kaga sugan yihiin, iyadoo hadda taliska ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin ay tahay deegaanka Goojacad oo ay ku hareereysan yihiin ciidamada SSC, islamarkaana ay go-doon ku jiraan ciidamada Somaliland ee iyagu markaasi duulaanka soo qaaday. Geesta kale haddii aynu eegnana, saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho iyo kuwa Soomaaliya ayaa xalay shir deg dega ku yeeshay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho uu markaasi ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale. Shirkaas waxaa qeyb ka ah taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo isaga lagu dhex arkayay shirkaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan mahadcelina isugu yeeray mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo looga mahadcelinaya sidii ay amniga Muqdisho u sugeen inta lagu jiray bisha Ramadaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa marti qaaday madaxda iyo hay-adaha amniga sida wasaaradda amniga oo wasiiru dowlaha uu ka joogay, taliyaha booliiska, agaasimaha hay-adda NISA, taliyaha booliiska gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo amniga qaabilsan. Duqa magaalada Muqdisho ayaa mas-uuliyiinta iyo saraakiisha kulanka ka qayb gashay ka codsaday inay sii dardargeliyaan sugidda amniga Muqdisho, isagoo ku bogaadiyay sida ay Ramadaantii ugu guuleysteen in bulshada caasimadda ay nabad helaan. Sidoo kale inta badan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa kasoo qaybgalay kulankan, kuwaasoo door muhiima ku leh ama ka qaadan kara inay amniga helaan dadka reer magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka, taliyaasha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo nabad sugidda. Madaxda iyo saraakiisha kulankaasi ka hadashay ayaa si wada jira u ammaanay hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta degmooyinka, iyadoo looga mahadceliyey sidii ay bisha Ramadaanta u maareeyeen amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Waayahan dambe waxaa soo hagaagaya amniga magaalada oo markii ay qaraxyadu uga dhici jireen si aan kala joogsi lahayn, dadkuna aada ugu dhiman jireen. Sidoo kale waxaa dhici jiray dilal qorshaysan oo kooxo bastoolado ku hubaysan ay ka geysan jireen caasimadda. Inkastoo ay weli dilalkaasi dhacayaan, haddana waxaa muuqata in hadda ay sidii hore ay ka yaraadeen. Shirka xalay oo goobjoog u ahaa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa dhinaca kalena waxaa la sheegayaa in Mahad Salaad uu shirkaasi kaga dhaartay in mar dambe aysan Shabaabku qaraxyo ay ka geysan doonin magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, wuxuuna ballanqaaday in si adag uu la shaqeynayo hay-adaha ammaanka ah ee kuwa markaasi heer gobol iyo heer qaran. Dhinaca kale sidoo kale Yuusuf Madaale ayaa ku ammaanay Mahad Salaad tallaabooyinka dhanka ammaanka uu qaaday ee markaasi lagu xasiliyey caasimadda magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in amniga magaalada uu yahay mid hagaagsan oo ku jira gacanta dowladda. Geysa kalena ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kumaandoska Danab, ayaa shacabka ku nool degmada Galcad ee gobolka Galgaduud u qeybiyey raashin. Sidoo kale deegaano kale oo hoostaga degmada Galcad ayuu ciidanka Danab deeqdani gaarsiiyey. Deeqdan oo bulshada deegaankaasi ay aada ugu baahnaayeen ayaa waxay isugu jirtay raashin noocyadiisa kala duwan, waxaana ciidankan ugu talagaleen qoysaska aada u liita ee Galcad iyo aageeda ku nool. Degmada aan idhaahda deegaanada deeqdan ay gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka waxaa ka mid ah Ceel Xaaji, halkaasoo markii raashinka laga qiibinayay ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo matala dadka ku nool deegaanadaasi. Qoysaska qaar waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay xoolahoodii ka dhaceen ama ay dileen xubnihii qoysaskaasi u firfircoonaa ee u dhaqdhaqaaqayay, maadaama ay sanado badan Galcad haysteen. In Al-Shabaab 15 sano ka badan ay Galcad xukumayeen waxaa u dheer inay mar dhexe dib ugu soo laabteen oo ka aarguteen cid kasta oo la shaqaynaysay ama aanay tuhmeen inay wax uun cilaaqaad ah la yeelatay ciidamada dowladda. Ciidanka xoogga dalka oo Galcad ka xoreeyay kooxda dhowr bilood ka hor ayaa mar soo baneeyey degmadaasi kadib markii weerar cagmarin ay kasoo qaaday kooxda halkaasi. Ugu dambeyntiina ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiisha Jubbaland ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku burburiyey xarumaha ay dhuumaaleysanayeen kooxda Al-Shabaab. Xarumaha la burburiyey ayaa ku kala yaalay deegaanada Buulamaadey iyo weliba Alam Gaab oo ka tirsan gobolkaasi, iyadoo intaasi uu socday howlgalka ciidamada saareen miinooyin dhowr ah oo ay kooxda ku aastay wadooyinka. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa sidoo kale waxaa lagu dilay ilaa iyo 8 dagaalyahano oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay toogteen ciidamada hubanta ee howlgalka ka fuliyey deegaanadaasi. Howlgalkan ayaa ujeedku ahaa mid lagu xaqiijinaya amniga deegaanada maamulka Jubbaland, kuwaas oo sii socon doona inta guud ahaan kooxda laga sifeynayo deegaanada ay kaga dhuumaaleysanayaan Jubbada Hoose, sida ay warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Saleebaan Axmed Maxamuud. Guud ahaan daawadeel, warkaad kala socoteen janalkan waa.